Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Su'aal mawduuca khusaysa waxay ku saabsan tahay: kayfa yasiiru alcilmu dullan waqad samaahu Allahu tacaala sharafan? Yacni dulla tacallum markii la sheegaayey waa in dulliga waxbarashadu ay leedahay ruuxu ku sabro, ayaa bacdu alikhwa waxay u qaateen in cilmiga laftiisa dulli lagu magacaabayo. Markaase waxa uu leeyahay, sidee cilmigii loogu magacaabayaa dulli iyadoo Ilaahay cilmiga ka dhigay sharaf ka dhigay? Saasaa macnuhu dhacaya. Jawaabtu waxay tahay, loogama jeedo daatada cilmiga ayaa dulli ah, laakiin kayfiyada ruuxu cilmiga u baranayo baa waxaa dhici karta nowcan maa inuu dhibaato la kulmo oo cilmigii barashadiisii uu isu dullaynaayo, oo yacni ictidaad binafsi iyo naftiisa inuu markaa yacni xoogaa yacni sare u qaado, naftiisa tirsado. Ta noocaas ayuu iska dhaafayaa. Wuxuu naftiisa u layliyayaa barashada uu cilmiga baranayo, taasuu naftiisa u layliyaya, oo hadday dhibaata kala kulanto dhibaatada waa u adkaysanayaa. Ta dulliga laga tilmaamayana waa taas weeyi, waa kayfiyada uu cilmiga u baranayo inuu dhib kala kulmo. Waxaa dhici karta sheikh ku adkaada inuu la kulmo, waxaa dhici karta baahi iyo gaajo iyo haraad inuu la kulmo, sida qasaskaynu ka soo warramaynaba ay sheegayaan, oo dadka qaarkood dee cilmigii meelo badan oo dhibaato badan ay u galeen, safarra ay u galeen, ay u rixlaysteen, qaarkood ay ku kalliftay inay dawarsadaan. Yacni xaalad daruura maha ikhtiyaaran inay u samayn jireen, laakiin xaalka daruuradee lagama maarmaanka wakhtiyada qaarkood nafta inay ku qaban jireen inay markaa xataa cid wax weydiistaan. Yacni taasina waxa weeye waa nooc dulli ah. Marka waxaa laga tilmaamaya atadallul fii talabi alcilmi, waa in laysu dulleeyo oo naftii loo dulleeyo doonitaanka cilmiga la doonayo. Ta noocaasaa laga tilmaamaya, looga jeedaa. Faslun. Wayanbagii an yubakira biqiraa'atihi cala ashaykhi awala annahaar. Waxaa u habboon inuu u soo kallaho biqiraa'atihi, akhrintiisa, cala shaykhi, shaykha uu ku akhrinayo, awala annahaari, maalinta awalkeeda hore, yacni goor hore waa inuu u soo kallahaa. Lixadiisi nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaana u daliila xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam: Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha. Allaahumma, Ilaahayow, baarik liummatii, u barakee ummaddayda, fii bukuuriha, kallahaaddeeda ay kallahayso Ilaah u barakee. Xadiisku duruq mutacadiduu leeyahay oo badan. Duruqdaasi waa isquweynaysaa. Culamada muxadisiintana jamac ka mida ayaa markaa quweeyey oo yidhi xadiisku waa markaa haabit, qaar taxsiiniyey iyo qaar saxiixiyey mid walba. Marka waa xadiis nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugan. Saxaabiga xadiiska soo warinaya waxaa la odhan jiray Sakhru bnu Wadaaca ayaa la odhan jiray. Waxau ahaa nin taajira buu ahaa oo baayic mushtara. Marka wuxuu ahaan jiray baa la yidhi mid dira tijaaradiisa. Subaxnimada hore ayuu diri jiray, waa ku kallihi jiray. Goor hore ayaa wax iibinta uu bilaabi jiray, isagoo yacni xadiiska doonaya inuu ka faa'iidaysto barakadaa uu sheegay, Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha. Yacni barqada dheer iskama soo kici jirin, salaadda horuu ku kaahiman jiray baayic mushtarka iyo wax iibinta. Markaasuu xoolihiisii farabateen, xoolihiisii ayaa farabatay oo nin aad u xoolo badan buu noqday. Yacni barakadii baa gashay baa laga tilmaamaya. Xadiiska marka la sheego ayaa qisadiisa caynkaasa la sheegay. Barakadaa nebigu sheegee ku duceeyey ayuu ka raadinayay. Wuxuu uga jeedaa shiikhu, hadduu ruuxu ku kallaho barashada uu cilmiga baranayo ku kallahana, yacni barakadaas waa helayaa. Liajli illahi inuu cilmi u barto ayuu ku kallahay, oo yacni ma sii seexan ee goor hore ayuu ku kacay inuu cilmiga barto, inuu wax qaybo, inuu wax dhegaysto, inuu wax xafido. Yacni waxa weeye khayr badan buu ka helayaa. Lama mid aha yacni wakhtigaas subaxnimada hore waxbarashada la baranaya awqaadda kale lama mid aha. Awqaadda kale waa ka baraka badanta. Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha baa ku sugan. Ducadii nebiga sala allahu alayh wasalam barakada uu ku duceeyey ayaa ku jirta. Marka wakhtigaasaa la ogaado. Waxaanay culammadu yidhaahdaan awqaadda wax la xafido markay ka hadlayaan, horta waxa ugu fiican bay yidhahdeen wakhtiga suxuurtaee soo dhowaadka ayaa ugu fiican, wakhtu nuzuul ilaahi, wakhti wax la qaybo ama wax la taalacdo, wax la akhristo. Waxa ugu fiicani waa suluska dambe ee habeenkii. Habeenka marka saddex dalool loo qaybiyo, daloolka ugu dambeeya waa wakhtiga Ilaahay soo degaayo, naxariistiisana fidinayo. Yacani wakhtigaas wakhti la mida ma jiro. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an Wa aqwamu qiila. Yacni qiraa'ada habeenkii la akhrinaya, khaasatan weliba marka hurdo laga kacay oo qofku intuu seexday dabeedna uu kacay, qiraa'ada uu wakhtigaa akhrinaya wax la midi ma jiro. Ashaddu wat'an maxaa laga tilmaamaya? Waafiqitaanka qalbigiiyo carabku iswaafaqayaan bay u darraansho badan tahay, oo hadalka wakhtigaa uu odhanaya qalbigiisu ku dhacayaa, sanqadhii waa go'an tahay, shabaqii ma jirto, isagii waa deggan yahay, hurduu ka soo kacay. Yacnii hurdo markuu ka soo kacay isaga laftiisu waa haadi, maskaxdiisii baa deggan. Marka qiraa'adaasi waa iswaafaqaysaa, qalbiga iyo carabka iswaafaqaya, qalbiga iyo carabka iswaafaqaya. Saas aawadeed wakhtigaa waxa la qaybo wax la midi ma jiraan. Wakhti wax la qaybo wakhtiga ugu fiicani waa waqtu saxar, waqtu saxar weeye. Saas aawadeed mashaayikhda qaar waxay caado u lahaayeen carruurta inay seexiyaan habeenkii goor hore oo fiidka hore intay seexiyaan dabeedna soo dhowaadkay kicinayaan. Markaasay odhan jireen qur'aanka qayb, hadda akhri. Fiidkii horena waa seexiyeen. Waa wakhti barako badan. Wakhtigaa marka laga yimaado wakhti wax la qayboo kale waxa ugu fiican bacda salaati subxi, waa waqtulbukuur. Sheikh baa lagu yidhi cilmiga maxaad ku baratay? Waxaan ku bartay buu yidhi bukuuranka bukuuri alghuraab, ka lahaad la mida buu yidhi, ka lahaadda tukaha la mida ayaan markaa ku bartay buu markaa cilmiga. Adigu marka ashyaa kalena waa sheegay. Wa yanbagii an yuxaafida calaa qiraa'ati maxfuudihi, waxaa habboon an yuxaafida inuu ku dadaalo calaa qiraa'ati maxfuudihi, waxa uu qaybsan yahay ee xafidsan yahay inuu akhriyo waa inuu ku dadaalaa. Maxaa loo jeedaa? Waa inuu raajacaa. Wa yanbagii waxaa habboon anlaa yu'sira binawbatihi, inaanu door bidin oo u door bidin binawbatihi miiladiisii. Nawbadu waa maxay? Waa miilada uu leeyahay. Dadkii markay kala dambeeyaan oo kala horreeyaan, yacnii kii horreeyey miiladiisii baa soo gashay, kaasi markuu tagana ka ku xigaa miiladiisii soo gashay, yacni fayl oo kalea lagu jiraa, alawal falawal. Marka miiladiisii markay timaaddo oo wakhtigu isagu darsiga u lahaa ay timaaddo, cid kale yaanu u doorbidin oo odhanin hebel ha iga horreeyo, ruux ka dambeeyey yaanu iska hormarin. Fa ina aliisaara bilqurabi makruuhun, waayo doorbidka lagu sameeyo waxyaalaha qurbooyinka ah ee rabbi loogu dhowaanayo in cid kale markaa la doorbido oo naftaadii aad ka doorbiddo oo ciddaa kale hormariso, makruuhun waa mid la karaahiyaystay wey. Bikhilaafi aliisaari bixuduudi nufuus, sidaa waxaa ka duwan doorbidka markaa la doorbido nafuhu markaa yacni dheefahooda adduunyo ay jecel yihiin, dheefta adduunyo inuu markaa doorbidaa oo cid kale hormariya waa fadiilo, laakiin wixii qurbo iyo cibaado ah cid kale inuu doorbido iska hormariyo isagoo isagu u leh, ta noocaasi fadiilo maaha, waa makruuh buu sheikhu leeyihi. Fa innahu maxbuubun, iisaarka waxyaalaha adduunyada ku saabsan ee dheefaha nafaha adduunyadii baa looga jeedaaye, maxbuubun waa mid la jeclaystay weeye. Fa in ra'a shaykhu almaslaxata fi liisaari, hadduu sheikhu u arko maslaxadu inay ku sugan tahay yacni iisaarka doorbidka la doorbidaayo fii bacdi alawqaati, awqaadda qaarkood cid la doorbidayo, limacnan sharciyin, macno sharciya daraaddeed uu sidaa u arko, waxay ku tacalluqdaa ra'a, limacnan sharciyin, macno sharciya daraaddeed uu sidaa u arko inay saa ku fiican tahay, oo fa ashaara calayhi bidaalika sidaa uu u tilmaamo inuu ciddaa doorbido iska hormariyo, imtasala amrahu, amarkiisa waa qaadanaya, waa fulinaya, yacni sidiisuu qaadanaya. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa wixii uu xafiday waa inuu raajacaa oo ku noqdaa oo icaado sameeya. Dadka qaarkoodoo aad wax u qayba sida shanaaqidadoo kale, markay wax qaybayaan marka hore waxay sameeyaan takraarkiiyo ku celcelintay aad u badiyaan. Waa ummad qaybista ay wax qaybaysaa ay badan tahay oo qaybitaanka aad ugu barbaartay, xifdigooduna badan yahay. Takraarka way badiyaan oo aad bay ugu celceliyaan. Intaa u malayn lahayd inay ku celceliyaan markay wax qaybayaan, marka lehe way farabadiyaan, imise goor baa is odhan lahaydeen way ku celceliyaan shaygay qaybayaan, bal badiyo intaa u malayn lahaydeen 100 goor, may 100 kuma celiyaan, waa ka badiyaan. Waxay yidhaahdeen takraar wax la qaybaayo lagu celceliyo waxa ugu yar 300 goor. Agtooda nidaam bay ka tahay. Shay la qaybaayo waa inta lagu celceliyo shanaaqidada agtooda waxa ugu yar in 300 goor lagu celiyo. Waa aqalli bay yidhahdeen, aqalu takraar. Waxa ka fiican bay in laga badiyo. Oo dee culamada qaarkood waa sheegi jireen ka badinta. Tacliimulmutacalimkuba wuxuu qori jiray khud xarfan wa qul alfan, hal xaraf qaado 1000 goorna dheh. Mana aha markaa 300 waxay bilowdeen ee culammadii ka horraysay qaarkoodba waa kuwa 1000-ka goor sheegaya. Ahlucilmigii horena qaar badan waxaa laga soo naqliyaa kamiyo badan inay ku celcelin jireen.
Sheekh baa waxaa laga sheegay culammadii hore ah inuu yidhi darsigaan qaybayo afarta jihaan marba gees u jeestaa buu yidhi, dabeedna 80 goor baan gees kasta u idhaahdaa buu yidhi. Tacabud ugama jeedo, jeesigan uu jeesanaaye malalka iyo daalka inuu iskaga biiyo ayuu uga jeedaa. Dadka qaar markay wax qaybayaan way wareegaalaystaan. Dadka qaar markay wax qaybayaan way wareegaalaystaan. Qaar waxa weeye yacni waxa weeye marna waa kacaan, marna waa fadhiistaan. Yacni waxay iska biinayaan daal inuu ku yimaado bay iska jirayaan. Bari baan u jeestaa buuri, 80 goor baan idhahdaa. Oo haddana waqooyaan u jeestaa 80 goor, galbeed 80 goor, koonfur 80 goor. Isu gee afar siddeetanaad maxay noqotay? 320. Culamadii hore sheekh ka mida laga soo naqliyey. Marka qolada shanaaqidada waxay yidhaahdeen in wax lagu celceliyo 300oo goor baa ugu yar, oo darsiga maalintaa la qaybayo ee laga baxaayo waa in 300oo jeer lagu celiyaa, la akhriyaa. Waad ka baxday, berri baad timi, berri darsigeedii 300dii ee maalintaas waa inaad ku celisaa. Kii shalay waa inaad ka tegin, isagana waa inaad ku noqotaayoo takraar ula timaadaa. Isaga laftiisana 300 kala badh waa 150, soo maaha? Kii shalayna 150 goor ku celi, kii maantana 300oo goor ku celi. Maalinta saddexaad markay timaaddo, kii maalintaa 300oo goor ku celi, kii shalayna 150 goor ku celi, kii doraadna 150-ka kala badh waa 75, soo maaha? 75 goor ku celi. 3 maalmood buu saddexdaba dersiga qaybaya. Ka warran, maalintii hore 300oo goor buu yidhi oo akhriyey, maalintii labaadna 150 goor, maalintii saddexaadna 75 goor. Marka maalintaa saddexaad inta goore uu wax akhrinayo ku celinayaa 525 bay noqonaysaa. Waa kamiyo badan. Haddana waxay leeyihin waa aqalulmaxfuud. Sidaa marka loo soo wado maalin walba waa nooca ah. Darsigaa hore waxaad iska daynaysaa marka 3 maalmood ka soo wareegaanoo saddexda maalmood baad qaybtay. Haddana wiiggu markuu dhammaado maalin la raajacayo in alla intii wiigga la qaybay dib loo akhrinaya waa inay jirtaa. Wiig walba oo nooca. Marka wuxuu noqonayaa xifdiga xifdi adag. Haddana sidaa lagu dayn maayee, bishu markay dhammaato afarta usbuucoo waxa la qaybay waa in la akhriyaa oo lasoo wada maraa. Marka xifdigu wuxuu noqonaya xifdi biyo ah, wakhtiyo qofkii laga dhegaystaana waa inay jiraan. Calaa kulli xaal waa in marka ay jirtaa maxfuudkii ruuxu qaybay wakhti uu raajaca waa inu jiraa. Hadduu laakiin wax qaybaayo aanu raajacaynin, waxay ka dhigan tahay kaanoo foosto daloosho inuu dhaaminayo. Xagganna waa ka qaybayaa, xagganna waa ka sii daynaya, waa ka dayacaya. Marka muxuu shabbahayaa? Foostada dalooshay kii dhaaminayuu shabbahaa. Marka waxaa loo baahanya o caqligu keensanayaa wixii la qaybay waa in la raajacaa, haddii kale faa'ida kuma jirto xifdiga la qaybaayo. Sheekhu wuxuu kaloo inoo tilmaamay miiladiisa cid kale waa inaanu siin, oo wakhtigu darsiga u leeyahay cid kale waa inaanu door bidin, waa inuu xisadiisa qaataa, xisatahu min ashaykh waa inuu qaataa. Waxaanuu sheikhu u sababeeyey fa ina aliisaara bilqurabi makruuhun, qurbooyinka iyo cibaadaadka waxa rabbi loogu dhowaanayo in iisaar lagu sameeyo naf kale naftaada ka door bidaa waa mid karaahiye oo la nacay. Agsarka culammadu waxay tilmaameen aliisaar bilqurab inuu makruuh yahay, waxayna ku dareen min alqawaacid alfiqhiya, qawaacidda fiqigaabay ku dareen qaacidadan aliisaar bilqurab makruuh. Layskuma see waafaqsana oo bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin iisaar in lagu sameeyo qurabka makruuh ma aha, ee waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inay karaaha ka madhato, inay karaaha ka madhnaataa dhici karta. Marka itlaaqeeda ma aha. Culamada sidaa tidhina waxaa ka mida alcallaamatu Ibnulqayim fii bacdi kutubi, kitaabkiisa Zaad ulmacaad, waxa uu marayaa iisaar in qurabka lagu sameeyaa karaahiye inaynay ahayn buu marayaa. Aasaar iyo adilana waa doonayaa inuu u deliishado. Ha yeeshee kutubihiisa kale wuxuu maray sidaa culammadu ay sheegayaan iisaar bilqurab inuu makruuh yahay. Ibnu Taymiya laftiisa waa arkay fii bacdi kutubihi isagoo tilmaamaya aliisaar bilqurab inaanu makruuh ahayn isagoo tilmaamaya. Ibnuqayim adiladu u deliishaday waxaa ka mid ah xadiiska ku saabsan nebiga sala allahu alayh wasalam in loo keenay caano oo uu caanihii cabbay. Caanihii markuu cabbay ayaa nebiga dhinaciisa sala allahu alayh wasalam waxaa fadhiyey Cabdullahi ibnu Cabbaas oo geesta midig ka fadhiyey, geesta kalena nin kaleoo weyn baa ka fadhiyey. Markaasaa nebigu weydiiye uu yidhi, ma u hordhiibaa isaga? Yacni isagaa u leh, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa u leh, oo markaa inan yara oo qaangaadhnimo ku soo dhow, welina aan qaangaadhin.
Ma siiyaa buu yidhi markaa, oo kan kale ma u dhiibaa ninkan weyn? Markaasuu yihi maya, laa uusiru binasiibii minka axadan, dheeftayda xaggaaga aan ka helaayo cid kale markaa ma doorbidaayo, naftayda cid kale kama hormarinayo, anigaysi. Nebigu kuma inkirine waa u dhiibay. Dabeedna markaa Cabdullahi ibnu Cabbaas waa cabay. Xadiiska culammada odhanaysa aliisaar bilqurab makruuh odhanaysa laftoodu waa deliishadeen, laakiin alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu odhanayaa iisaar bilqurab inaanu makruuh ahayn baa xadiisku daliil u yahay, waayo hadduu makruuh ahaan lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam cid kale inuu doorbido ma weydiiyeen. Wejigaasuu ka deliishanaya. Aasaarna waa keenay tilmaamaysa iisaar markaa in la sameeyey oo yacni saxaabada iyo aasaar soo aroortayna waa keenay. Saas aawadeed qaacidadan itlaaqeeda ma aha buu odhanaya, itlaaqeeda ma aha ayuu markaa odhanaya. Zaadulmacaadka mujalladka saddexaad safxada 221 ayuu kaga hadlayaa, ciddii u baahani ha raajacdo. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay maraan qaacidadan sidan, bale Ibnuqayim kutubihiisa kale wuxuu maray aliisaar bilqurab makruuh, saas yadaa buu maray. Laakiin umuuraha adduunyada ku saabsan iisaar in lagu sameeya makruuh maaha, waa maxmuud, waa mid fiican oo la jeclaysanayo. Wa yu'siruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wuxuu ku ammaanay Ilaahay mu'miniintii ansaarta ahayd inay iisaar samaynayaan oo nafahoodii cid kale ay ka doorbidayaan oo ciddaa kale hormarinayaan, oo waxay iyagu u baahan yihiin oo adduunyo ah bay cid kale siinayaan ama cunto ah, naftoodiina baahi ayaa ugu sugan, haddana ciddaa kale ayay hormarinayaan oo siinayaan. Saasaa lagu ammaanay. Wuxuu sheikhu yidhi hadduu markaa arko sheikhu maslaxada u arko wakhtiyada qaarkood in iisaar la sameeyo macno sharciyo keensaday daraaddeed oo sidaa ugu arko xaalka caynkaasa oo sidaa u tilmaamo, waa inuu markaa ka yeelaa oo u aqbalaa. Iisaarka bilqurab aan misaaliye waxaa soo gelaya safkii horaa meel ka yara bannaanaata, adigaa horraangelayey oo markaysagaa u xaq lahaa oo waad ka horraan gashay ama waad uga dhowdahay inaad gasho, dabeedna waxaad aragtay waalidka ama shiikhaagii oo isaguna doonaya inuu galo laakiin kaa dambeeyo, adigu aad uga dhowdahay, inaad uga soo joogto isagu galo waxay noqonaysaa nooc iisaar ah. Waayo safka qurbaa ku jirta, gelitaanka la gelaayo safba safku ka horreeyo dee ajar ziyaada ah ku sugan. Waalidka in loo daayo ama shiikha loo daayo ama ruuxa la ixtiraamayo ee da'da weyn loo daayo waa iisaar weeyi. Waxaa la mid a haddii looga soo baxo oo safkii hore adoo ku jiraad waxaad aragtay dee aabbaha oo safka dambe ku jira, xaalka caynkaasa inaad uga soo baxdaa waxay noqonaysaa iisaar bilqurab. Haddii la yahay waa karaahiyo, dee lagama soo baxayo, waa lagu sugnaanaya. Laakiin haddii la yidhahdo waa maxmuud, dee waa looga soo baxayaayo waalidka waa loo bannaynaya, waalidka waa loo bannaynaya. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen tafsiil bay geliyeen, sida alcallaama Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin oo kale, oo waxa uu yidhi waxyaalaha qurubaadka in iisaar lagu sameeyaa laba nooc bay u qaybsantaa: aliisaar bilwaajibaat iyo aliisaar bilmustaxabbaat. Masaladu taqciidinaya oo ta'siilinaya. Shay waajiba in iisaar lagu sameeyo ruuxu naftiisii cid kale ka hormariyaa iyadu ma bannaana, waana la isla ogoliyey. Biyo yar oo lagu weysaystaad haysaa, adaa haysta, ruux kalead ixtiraamayso ayaa isaguna weyse u baahan, adiguna weysaad u baahan tahay, labadiinna idinkuma wada fille, mid bay ku filan tahay. Inaad tiraa bal anigu ama aan iska gabgabay siduun aan yeele, bal adigu iskaga weysayso, inaad tidhaahdaa waa iisaar, laakiin waa iisaar bilwaajibaat. Ta noocaasoo kale ma bannaana buuri. Shay waajiba inuu cid kale hormariyaa iyadu ma bannaana, laakiin shaygii mustaxabkaa ee sunnada ahaa iisaar inuu ku sameeyaa waxay noqonaysaa yacni in laga fiican yahay. Laakiin wuxuu odhanayaa waalidku hadduu jecel yahay safka hore inuu galo, adna safkii hore ku jirto, haddaad uga soo bixi weydana u qaadanayo ixtiraam darra inay ku jirto, aanad u samafalaynin, hadduu sidaa u qaadanayo uga soo bax oo ha galo isagu. Haddii laakiin uu yahay ruux markaa fahim oo wax fahmayo oo aan taas cuquuqoo kale u qaadanaynin, cuqdadina aynay ku gelaynin, safkaaga iskaga jir buu yidhi. Saasoo alcallaama Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin oo mas'alada u tafsiilinaya. Sheikhu wuxuu uhi wa mima yajibu calayhi watata'akkadu alwasiyatu bihi an laa yaxsuda axadan min rufqatihi aw min gayrihim. Waxyaalaha waajibka ku ah taalibulcilmiga waxaa ka mid ah Wa tata'akkadu alwasiyatu bihi, ay habboon tahay in la adkeeyo dardaaranka lagu dardaarmayo. Anlaa yaxsuda axadan, waa inaanu xaasidin cidnaba, ciddaasoo min rufqatihi, asxaabtiisa ka mida, cidda la rafiiqa ah, aw gayrihim, ama cid kaleba waa inaanu xaasidin, qaar aan rafiiqiisaba ahayn oo kalena waa inaanu xaasidin. Calaa fadiilatin, shay fadiilo oo ziyaada ah waa inaanu ku xaasidin, fadiiladaasoo rasaqahu allahu alkariimu iyaaha, Ilaahay uu ku arsaaqay fadiiladaas, shaygaa fadliga leh Ilaahay uu ku arsaaqay oo siiyey waa inaanu ka xaasidin. Wa an laa yucjaba bima xasalahu, waa inaanu markaa iscajabin oo isku cajabin wuxuu xasiliyey oo cilmi ah. Yacnii ruuxan daalibka cilmiga baranaya cilmiga uu xasiliyey waa inaanu iscajabin, aanu odhan maasha Allah wax kula midi ma jiraan, waxaad baratoo kale cidima baran, aqoontaad leedoo kale cidima laha, waxaad qaybtay oo kale cidima qaybin, fahamkaaga iyo maskaxdaada cidi lama mid aha. Dadka qaarkood oo aad isu cajabiyey oo yidhi aniga fahamkaygaa khayru caadi ah, inan baa wuxuu arkay inan kale oo wax qaybaya, markaasuu war miyaad qaybaysaa? War waa la fahmaa uun, waxba lama qaybo. Anigu waxa weeye saasun baan mar u yaro eegaayo waa iska dhaafaayo, saasaan imtixaanka ku galaa buuri, saasaan ku galaa buuri, waayo maskaxdayda cajiiba buuri. Yacni mucjab buu isla yahay. Yacni ruuxa markaa mucjabka saasoo kale isula ahi taxsiil cilmi markaa ma helayo, waayo wixiisu hoostay ka daloolaan. Iscajabintan baa dhaawacaysa oo cawaraysa. Qofku waa inuu tawaaducaa, laakiin hadduu iscajabiyo, alcujbu waalghuruur, cujbiga iscajabinta iyo ghuruurka kedsoonta uu qofku kedsoomo, waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka hufiya bay ka mid tahay. Ruuxa saasoo kalii sabir uma laha inuu cilmi sharciya barto, cilmi sharciya inuu barto sabir uma laha, waayo cujbigaasaa markaa cawaraya. Wa an laa yucjaba bima xasalahu, waa inaanu iscajabin wuxuu taxsiiliyey oo cilmi ah, waa inaanu isku cajabin, ee waa inuu tawaaducaa, waa inuu hoos isu dhigaa, waa inuu yidhahdaa waxaad garanaysaba qaar kaa cilmi badan baa jira, waa inuu yidhahdaa qadarkaad garanaysana awooddaada kumaad keenina, Ilaahay baa ku baray, intaanad garanayn baa badan. Waqad qaddamnaa iidaaxa haada, waa soo hormarinay caddaynta taa la caddaynaya fii aadaabi shaykh, aadaabta sheikhaynu ku soo hormarinay. Wa tariiquhu fii nafyi alcujbi, dariiqiisa uu iscajabinta uu ku daafacayaana waxay tahay an yudakira nafsahu, inuu naftiisa xasuusiyo, annahu lam yuxasil maa xasala bixawlihi wa quwatihi, inaanu xasilin oo ku helin wuxuu xasiliyey oo cilmi ah, bixawlihi xeeladiisa waa inaanu ku helin iyo tabtiisa, wa quwatihi awooddiisa iyo tamartiisana waa inaanu ku helin. Waa inuu sidaa ogaadaa oo naftiisa saa xasuusiya oo uu yidhaahdaa tab iyo tamaraad leedahay adigu cilmigan kumaad keenin, wa innamaa huwa fadlun min Allahi tacaala, waa gallad iyo nicmo xagga Ilaahay ka ahaatay, Rabbi baa kugu galladaystay. Falaa yenbagii an yucjaba bishayin, ma habboona inuu iscajabiyo oo shay isku cajabiyo, shaygaasoo lam yakhtarichu aanu isagu ikhtiraacin oo markaa aanu samaynin, shay aanu isagu markaa bilaaban oo iska ikhtiraacin oo wuxuu isagu sameeyey aan ahayn oo wuxuu isagu abuuray aan ahayn inuu isku cajabiye maaha. Bal awdacahu Allahu tacaala fiih, Ilaahay baa wadaaco dhigay oo dhex dhigay. Awdacahu wadaacu ka dhigay, bimacnaa ammaanu uga dhigaa laga tilmaamaya. Ilaahay baa siiyey oo dhex dhigay, ila fadiilo kastoo lagu siiya ammaana weeyaane. Sheekhu wuxuu yidhi wa tariiquhu fii nafyi alxasadi, waddadiisa uu xasadka iskaga daafacayaana waxay tahay an yaclama inuu ogaado anna xikmata Allahi tacaala, in xikmadda Ilaahay iqtadat jacla haadihi alfadiilati fii haada, inuu ogaado in xikmadda Ilaahay ay keensatay jacla haadihi alfadiilati, fadiiladan iyo ziyaadadan dheeraadkaee fadliga ah in laga yeelo fii haada shakhsigan gudihiisa in laga yeelaa, xikmadda Ilaahay baa ku tacalluqdoo keensatay sidaas. Fa yenbagii waxaa habboon anlaa yactarida calayha, inaanu xikmadda Ilaahay ictiraadin oo aanu bushinnin oo ka hor imanin ayaa habboon. Walaa yakraha xikmatan araadaha Allahu tacaala, oo aanu karaahiyeysan xikmad uu Ilaahay doonay aanu karaahiyeysan, walam yakrahha aanu karaahiyeysan. Wallahu aclam. Yacnii xikmad Ilaahay doonana ma karaahiyeysanaayo, fadiilada hebel la siiyeyna karaahiyeysan maayo. Marka midna waxay u noqonaysaa daatadii xikmada Ilaahay, yani markaa xikmadda Ilaahay doonay ma nacayo, muxuu Ilaahay saa u doonay odhan maayo. Yani xikmaddii Ilaahay hadday saa keensatay, keensadka xikmadda Ilaahay ay keensatay ma nacayo.
Fadiilada in hebel la siiye nici maayo, walam yakraha, fadiiladanna ma nacayo. Markaa wuxuu ka tartiibiyey inuu xikmaddii Ilaahay saa keensatay, sidaas aawadeed inuu naco inaynay ahayn, inuu ictiraadana aynay ahayn. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa waa inuu ruuxu iska jiraa laba shay: waa cujbiga iscajabinta uu iscajabiyo isla dhaco, iyo xasadka uu cid xaasido. Labadaaba waa inu iska jiraa. Labada mid waliba waa laba sifo xunxun. Cid inuu xaasido ma aha. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Waa inkaar la inkirayo oo la diidaayo, laleeyahay inay xaasidaan maaha. Xasadku waa madmuum, mu'miniintuna inay isxaasidaan ma bannaana. Walaa taxaasaduu, ha isxaasidina. Marka xasadku waxa weeye waa cudur, waa inuu ruuxu markaa iska jiraa inuu cid xaasido. Xasadku waa maxay? Waa tamanii zawaali nicmati alghayr. Nicmo cid kale la siiyey ruuxu inuu jeclaysto nicmadaasi inay ka tagto oo ruuxu nicmadaa waayo ayaa xaasidnimo la yidhahdaa. Waa tamanii zawaali nicmati alghayr. Laba qaybood baanu u qaybsamaa, oo inuu is yidhaahdo fadliga iyo nicmada hebel Ilaahay siiyey maa laga qaado oo adiga lagugu soo wareejiyo. Nooca kalena waa maxay? Waa inuu is yidhahdo adigaba yaan lagugu soo wareejina, maa isaga laga qaado. Labada mid waliba waa xasad madmuum ah. Xasadka aan madmuumka ahayn lafdigunbaa xasad loogu itlaaqay, waa khibdadiiye. Isaga waxaynu ku soo marray duruustii hore, laa xasada ila fi snatayn. Taasi waa khibta, waa tamani zawaali nicmati alghayr ma aha, waa xasadkii xaqiiqigaha ma aha. Kaasi waxa uu yahay yacni majaazan baa xasad loogu magacaabay, waa khibta weeyi. Wuxuu jeclaysanayaa fadiilada hebel la siiyey inay u baaqi noqoto, laakiin fadligaa mid la mida isagana in la siiyuu tamaniyaya oo jeclaysanaya. Dee haddii waxaa la tamaniyay ay tahay wax khayra, dee waxay noqonaysaa mid maxmuud ay noqonaysa, waana ta xadiisku sheegayey. Laakiin isaga khayrkiisi inuu u baaqi noqdo waa lala jecel yahay, laakiin khayrkii mid la mida in isagana la siiyo Rabbi ugu tafaduli lahaa buu tamaniyaya, jeclaysanaya. Laakiin xasadka xaqiiqigii isagu waa madmuum. Labadaa nooc baana u qaybsamaa, labadubana waxay soo gudagelayaan tamani zawaali nicmati alghayr. Marka intuu tamaniyaayo nicmada hebel in laga qaado in isaga lagu soo wareejiyo inuu jeclaysto, iyo inuu jeclaysto isaguna in laga qaado walow yaan laguma soo wareejinin. Marka xasadkaasi waa inuu iska jiraa. Marka saaxiibbadiisa iyo dadka kale toonna midnaba waa inaanu xaasidin fadiilo Ilaahay siiyey. Fadligaasi noocu doona ha noqdo, fi dunya ama fil aakhira, wuxuu doona ha ku saabsanaado, diin ama adduunye ha ku saabsanaado, midnaba waa inaanu tamaniyin fadiilada in laga qaado. Cid kastoo mu'mina in la xaasidaa ma bannaana, waxay noqonaysaa mid xaaraana. Dariiqada uu xasadka isaga daafacayaana waxay tahay inuu ogaado xikmada Ilaahay baa keensatay fadiilada in ciddaa la siiyo. Marka xikmada Ilaahay inuu ictiraado ma aha, xikmada Ilaahay ee sidaa keensatayna inuu karaahiyeysto ma aha, waxay keensatayna waa inaanu karaahiyeysan. Haddaba alaa qul liman baata lii xaasidan atadri calaa man asa'ta aladab asa'ta cala Allahi fii ficlihi id lam tarda lii maa wahab. A'immadii qaarkood baa loo nisbeeyaa, yacni inay saas yadaa markaa ku inshaadeen. Imaamyaalkii waaweynaa qaar ka mida laga soo naqliyaa. Ma garanaysaa kii markaa ahaaday midii xaasidayow ciddaad aadaabta ku edab darrootay? Ma garanaysa? Yacni waxaad yacni ku edab darrootay, yacni Ilaahay nicmada isiiyaad ku edab darrootay, waayo wuxuu isiiyey kamaad raalli noqon, oo kaannahu aad leedahay in hebel la siiyo munaasib ma ahayn. Dee taasina waa ictiraad Ilaahay xikmadiisii la ictiraadayo, yacni weeyi waa mid madmuum ah. Shayga labaad, cujbiga ha iska jiro, inuu iscajabiyo wanaag kastoo ruuxa la siiyo, ama ha ahaado wax adduunye ah ama ha ahaado wax diin ah, waa inaanu iscajabin. Xataa umuuraha dunyawiga waa inaanu isku cajabin. Haddii xoog la siiyo iyo haddii qurux la siiyo iyo haddii xoolo badan la siiyo iyo haddii ubad badan la siiyo iyo waa inaanu iscajabin. Diin wax ku saabsanna waa inaanu isku cajabin, oo ghuruur bay leedahay cujbigaas. Shaytaanku waxyaaluhu markaa camalka ruuxa ku baabiiya inay ka mid tahay iscajabintu iscajabiyo. Waxaa la yidhahdaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa isagoo sakaraadaya ayaa waxaa laga maqlay isagoo le laa laa. Hadhow markuu yaro miiraabay ayaa inankiisi weydiiye, wuxuu yidhi: "Aabbe, haddeer waxaan kaa maqlayay adigoo laa laa lehe, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Shaytaankii baa ii yimi, laciinkii. Markaasuu wuxuu igu yidhi, Axmedow, qad futtanii, waad iga baxsatay, waad iga baxsatay buuri, oo kumaan lumin. Markaasaan waxaan ku idhi laa. Wuxuu doonayay buui inaan iscajabiyo. Markaasaan waxaan ku idhi kaama baxsan inta naftu igu jirto, naftu inta igu jirto kaama baxsan, saasaan ku idhi buuri. Qad futtanii markuu leeyahay waad iga baxsatay, muxuu rabaa shaytaanku? Wuxuu rabaa inuu iscajabiyo o yidhahdo maasha Allah, waa kaa shaytaankiiba kuu sheegay inaad ka baxsatay, waxba kaa qaadi waayey. Marka cujbiga waa in la iska jiraa.
Albaab alkhaamis, baabka shanaad, fii aadaabi xaamili alqur'aan, ka qur'aanka xambaarsan aadaabtiisuu ku saabsan yahay. Aadaabta ay tahay ka qur'aanka xambaarsan inuu ku sifaysnaado maxay tahay? Sheekhu waxau uhi raximahullah: qad taqaddama jumalun minhu fi lbaabi aladii qabla haada. Waa ku soo hormaray jumlooyin ka midii aadaabta xaamilulqur'aanka, baabkii ka horreeyey kan ayuu ku soo hormaro wax ka mida lagu sheegay. Wa min aadaabihi, aadaabta xaamilulqur'aanka waxaa ka mid a an yakuuna calaa akmali alaxwaali wa akrami ashamaa'il, inuu ku sugnaado xaaladaha ta ugu kamaalka badan oo ugu dhammaystiranka badan, wa akrami ashamaa'ili, sifooyinka ta ugu sharafta badan waa inuu ku sugnaadaa. Wa an yurafica nafsahu can kulli maa naha alqur'aanu canhu, waa inuu naftiisa ka korraysiiyaa can kulli maa kii dhammaantii oo naha alqur'aanu canhu, qur'aanku uu reebay, waa inuu naftiisa ka korraysiiyaa oo kala qashaafaa. Waxyaalaha xun ee qur'aanku reebay waa inuu markaa naftiisa ka ilaaliyaa oo kala qashaafaa oo ka korraysiiya. Ijlaalan lilqur'aan, wuxuu ka korraysiinayaa weynayn uu qur'aanka weynaynayo daraaddeed oo ixtiraamayo. Wa an yakuuna masuunan can daniili iktisaab, waxaa kaloo aadaabtiisa ka mida inuu noqdo masuunan mid la ilaashay waa inuu noqdaa oo laga ilaashay can danii'i liktisaab, kasabyada kuwooda xunxun, yacnii shaqooyinka liita inuu ka shaqeeyo waa inuu markaa iska ilaaliyaa ixtiraamu qur'aanka ixtiraamaya daraaddeed. Shariifa nafsi, naftiisu miday sharaf leedahay waa inuu noqdaa. Mutarafican, mid iska korraysiinaya waa inuu noqdaa. Cala aljabaabirati, dadka markaa jabaabirada ah, yacni markaa dulmiga badan. Markaa jabaabiradu waa kuwa markaa awoodda lehee markaysagaa kibirsan ee waxay doonaan markaa samaynaya, ama madax ha noqdaan ama dad kale oo kibrayba ha noqdaan, kuwaa waa inuu iskala korreeyaa. Iyo waljufaati, kuwa markaa engegan. Waxaa loo jeedaa dad waxa weeye cibaadadii iyo diintii iyo camalkii markaa shareecada lagu dhaqmayey iyo waxyaalaha ka engegan baa loo jeedaa. Oo min ahli dunya, dadka markaa ahludunyaha ka mid ah. Abnaa'u dunya iyo abnaa'u alaakhira jira. Ahlu dunyaha waxaa loo jeedaa dadka adduunyadu ka daba dhacay, aakhiray dadka qaarna doonayaan, dadka qaarna aakhira danba kama lehee adduunyaduunbay markaa ka daba dhaceen, adduunyunbuu daba cararayaanoo adduunyun bay raadinayaan, aakhirana danba kama leh. Kuwaas waa ahlu dunya. Mutawaadican lisaalixiina, waa inuu noqdaa mid isu dhuldhigaaya dadka saalixiinta ee wan wanaagsan, wa ahlilkhayri, kuwa khayrka u ehelka ah waa inuu isu dhuldhigaya. Waalmasaakiini, kuwa fuqarada ee baahan waa inuu isu dhuldhigaya. Masaakiinta hadda waxa waye fuqaradiina waa soo gelays, waa kuwa baahanun baa loo jeeda, ama waxa haystaan oo waxay haystaan qaar aan ku fillayn ha noqdaan, ama qaar aan waxbaba haysan ha noqdaanba. Wa an yakuuna mutakhashican, waa inuu noqdaa mid markaa khushuucayo oo khushuuc iska doondoonaya oo bimacnaa isdullaynaya, yacni tadallul la imanaya. Tadallulka dad isu dullayn maaye, ilaahay buu isu dullaynaya baa laga tilmaamaya, ilaahay ayuu isu dullaynaya baa loo jeedaa. Daa sakiinatin, xasillooni mid u saaxiiba waa inuu yahay, wa waqaarin, iyo deganaansho waa inuu u saaxiib yahay. Faqad jaa'a can Cumara bni alkhataabi radia allaahu canhu, waxaa ka yimi oo ka soo arooray Cumar bnu Khataab, ilaahay raalliha ka noqdee, annahu qaala inuu yidhi: yaa macshara alquraa'i, yacnii quraa'da marka ururkoodow, kuwa qur'aanka akhriya ururkoodow ama jamaacadoodow, irfacuu ru'uusakum, madaxiinna sare u qaada, madaxiinna sare u qaado, sare u toosa. Faqad wadaxa lakum atariiqu, dariiqu waa idiin caddaaday, dariiqii xaqa ahaa baa idiin caddaadee madaxa sare u qaada. Wastabiquu alkhayraat, khayraadkana u beretama oo u kala dheereeyo, u tartama. Walaa takuunuu ciyaalan cala annaas, walaa takuunuu ha noqonnina ciyaalan cala annaasi, qaar dadka culays ku ah oo dadku ay masruufaan oo dadka gacantoodun eega ha noqonnina. Ciyaalan cala annaas waxaa loo jeedaa qaar dadku marka ay masruufayaan oo isagu markaa kasab wax kula soo baxa iyo xoolo markaa midnaba ma haysto, kasab xalaalna ka shaqaysan maayo, waa iska fadhiyaayo wuxuu eegayaa in wixii la siiyo. Waa ciyaal cala annaas, yacani waxaa weeye an yacuulahu nnaas bes, dadku inay masruufaan bes buu eegaya, wax kasabo xalaala la iman maayo. Markaa dadka qaar culays ku ahoo dadku ay masruufayaan ha noqon. Cumar bnu Khataab asarku waa ka sugnaaday oo sanadkiisu waa xasan, sida baaxisiinta qaarkood ay caddeeyeen. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud waxaa ka soo aroortay, ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: yenbagii lixaamili alqur'aani, waxa u habboon ka qur'aanka xambaarsan, an yucrafa bileylihi, in lagu aqoonsado habeenkiisa, ida annaasu naa'imuun, markay dadku hurdaan habeenkiisa in lagu aqoonsado ayaa habboon, siduu qur'aanka ugu soo jeedo. Wa binahaarihi, maalintiisa in lagu aqoonsado ayaa habboon, Ida annaasu muftiruun, markay dadku afuran yihiin oo isagu uu soomaa. Wa bixusnihi, murugadiisa in lagu aqoonsado ayaa habboon uu murugoonaayo. Ida annaasu yafraxuun, markay dadku farxayaan, oo wuxuu ka murugoonayaa taqsiirkiisa iyo ka gaabintiisuu ka murugoonaya iyo macaasidiisa iyo dembiyadiisa. Yacnii dembi yaroo sakiiro oo mar ka dhacay ayaa laga yaabaa inuu la weyn yahay oo aanu ilaa weyn, mar walba hor yaallo. Wa bibukaa'ihi, oohintiisaa lagu aqoonsadaa. Ida annaasu yadxakuun, markay dadku qoslayaan. Wa bisamtihi, aamuskiisaa lagu aqoonsadaa. Ida annaasu yakhuuduun, markay dadku hadalka iska dabaalanayaan oo ay markaa waxa weeye waxay doonaan odhanayaan. Yacni yakhuuduuna waxaa loo jeedaa hadalkay dabaalanayaan. Wa bikhushuucihi, khushuucdiisaa lagu aqoonsadaa, isdullaynta uu isdullaynayo. Ida annaasu yakhtaaluun, markay dadku kibrayaan oo isqaadqaadayaan. Yacni waxa weeye marka uu soconayo tawaaduc si a buu u soconayo. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa xaamilulqur'aanku waa inuu ku sugnaadaa sifooyinka kaamilka ee dhammayska tiran, oo sifooyin wanaagsan waa inuu ku sugan yahay. Akmal alaxwaal wa Akram alshamaa'il. Akhlaaqdiisu waa inay wanaagsantay, cibaadadiisu waa inay wanaagsantahy, camalkiisu waa inuu wanaagsan yahay, carabkiisa iyo ficilkiisa mid walba waa inuu markaa dhowraya, ilaalinaya. Waa inuu naftiisa ka ilaaliyaa waxa qur'aanku reebay. Qur'aankii uu xambaarsan yahay, soo maa? Maadaamuu qur'aankii xambaarsan yahay, yacni waa inaanu qur'aanku wuxuu diidayo la iman. Ruba qaari'in lilqur'aani waalqur'aanu yalcanuh. Asar baa waxaa lagu yidhi fara badanaa mid qur'aan akhrinayo qur'aanku uu nacdalayo, oo daalimiinta markuu nacdalaayo dulmigii isagaabaa ku jira. Waxaanu akhrinayaa marka waxa waya daalimiinta lacnadoodii buu akhrinaya. Marka waa inuu taasoo kale iska jiraa. Qur'aankii waa inuu markaa weyneeyaa, ixtiraamaa, oo wixii qur'aanku diidayo ka dheeraada. Waxaa loo jeedaa wixii sharcigu diidayaa laga tilmaamaya. Hadduu xadiisku diidayana qur'aanku waa diiday, waayo shayga xadiiska nebigu diido sala allahu alayh wasalam waxay ka dhigantay qur'aankuna inuu diidey. Cabdullahi ibn Mascuud markuu sheegay xadiiskii tilmaamayey inuu markaa nebigu nacdalay sala allahu alayh wasalam annaamisaat walmutanamisaat walwaasilaat walmustawsilaat walmutafallijaati lilxusni, yacni markuu xadiiskaa sheegay Cabdullahi ibn Mascuud oo ficilladaa xunxun dadka la yimi in nebigu nacdalay, baa gabadhi waxay ku tidhi Cabdullahi ibn Mascuud, maxaad u nacdalaysaa marka waxa weeyaan yacni cidda caynkaa samaysa? Markaasaa Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi, maxaan u nacdali waayey iyadoo nebigu nacdalay sala allahu alayh wasalam, qur'aankana ay ku sugan tahay? Markaasay waxay tihi, qur'aanka dhammaantii waa akhriyo, kama helin bay tidhi ashyaada aad nacdalayso, annaamisaat waalmutanamisaat waalwaasilaat waalmustawsilaat waalmutafallijaati lilxusni, yacni kama helin qur'aanka markaysaa meel lagu nacdalayo. Markaasaa Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ku yidhi, haddaad qur'aanka akhrin lahayd dhammaantii, haddaad akhrin lahayd waad ka heli lahayd, waayo Allah wuxuu yidhi, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idin siiye qaata, wuxuu idinka reebana yacni ka reebtooma oo iska daayo oo ka taga. Marka wixii rasuulku reebaa dee waxay soo gelaysaa cumuumka aayaddan bay soo gelaysa. Marka asalkiisaa qur'aanka ku sugan buu u jeeday Cabdullahi ibn Mascuud. Waa inuu markaa kasabyada liita waa inuu markaa iska ilaaliyaa oo naftiisa ka dhowraa shaqooyinka liita ee danii'a ah. Ixtiraamuu qur'aanka ixtiraamayo waa inuu ka fogaadaa. Waa inuu noqdaa shariifa nafs, naftiisu miday sharaf leedahay oo waxa liita markaa yacni ka yakhyakhsoonayo, iska ilaalinayo. Qofku hadduu markaa yahay yacni daliila nafsi oo naftiisu iska dullaysan tahay, wax walba oo iska aqbalaya. Dulliga naftu dullaysantuu wax walba aqbalaya, xumaan walba uu iska aqbalaya. Marka naftiisa waa inay noqotaa mid sharaf leh. Waa inuu dadka marka waxaweye jabaabirada ah, ama madax ha noqdaan ama markaa ha noqdaan waxa weeye dad kale oo tujaara ha noqdaan oo dee khayr markaa aan ku yacni alqaan lahayn, laakiin abnaa'u dunya iska ho adduunyo uun ka daba cararaya, aakhiro aan xaalaynayn, kuwaa waa inuu iskala korreeya. Dadka saalixiintaee wanaagsan waa inuu u tawaaducaa, isu dhuldhigaa ahlu khayrka, masaakiinta, fuqarada waa inuu u tawaaducaa, isu dhuldhigaa. Tawaaducii waxaa ku jira khayr ayaa ku jira. Waa inuu marka waxa weeye khushuucaa oo si deggan u socdaa. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Lama odhan arlada isqaadqaadayaan, laakiin socod deggan bay soconayaan, socod deggan ayay soconayaan. Maxay yidhaahdeen culammadii hore? Sheekh ka mid ah waxaa laga soo naqliyey alabraar markuu fasiraayey, wuxuu yidhi alabraar waa aladii laa yu'di darra, waa kaan qudhaanjada waxba yeelayn. Abraartu waa kuwaan qudhaanjada waxba yeelayn weeye abraartu.
Marka uu soconayo waa si mutawaadicoo deggan waa inuu u socdaa, si kibir iyo isqaadqaad leh waa inaanu u socon. Asarka dambe inqitaac baa ku jira oo sanadkiisu qawi ma aha, waayo ninka ka warinaya Cabdullahi ibn Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud waxba kama maqal, saas aawoodee waa munqatic. Musayib ibnu Raafic baa la yidhaahdaa, Cabdullahi ibn Mascuudna waxba kama maqal, siday culamada qaarkood marka ay tilmaameen. Calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa inay u habboon tahay buu tilmaamayaa xaamil qur'aanka inaanu habeenkii ka seexan ee habeenkii u akhriyo ama ku tukado, maalintii inuu cibaadaadka la yimaado, khaasatan soonkaoo kale waa tilmaamay. Yacni waxa weeye ruux markaa murugo iyo oohin iyo ku sugan iyo khushuuc yacni ku sugan, baatilka aan iska dabaalanayn, wax walba iskaga hadlaynin, aan isqaadqaadayn oo kibraynin, cibaadadii la imanaya, qur'aankii akhrinaya, sidaa inuu yahay baa lagu yaqaanaa buuhi. Bimacnaa waa siday fiican tahay inuu ahaado. Wa can ilxasani raximahu allahu tacaala, Xasan Albasri waxaa laga soo naqliyey, Ilaahay ha u naxariistee, ina man kaana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim. Kuwii idinka horreeyey waxay u arkeen, bimacnaa u aqoonsadeen qur'aanku inuu yahay, ru'yadu waa ru'ya qalbiya, waxay ku aqoonsadeen qur'aanku inuu yahay rasaa'ila min rabbihim, risaalooyin xagga rabbi ka yimi inuu yahay ayay u aqoonsadeen. Fa kaanuu yatadabbaruunaha billeyl, waxay ahaayeen habeenkii qaar ku tadabburo u fiirsaday ahaayeen. Tadabburku waa maxay? Yacni alfaadda iyo erayada la akhrinaayo macaanida ka dambaysa waa in loo fiirsado oo qalbiga laga shaqaysiiyo oo waxa weeye laga fekero. Fa kaanuu yatadabbaruunaha, waxay ahaayeen qaar ku tadabburo u fiirsada bileyli, macaanidaasay u fiirsan jireen, alfaadda macaanida ka dambaysa. Atadabbur waa tafacul min addubur, yacni alfaadda macaanida ka dambaysaa la eegaya. Habeenkii bay markaa ku tadabburi jireen. Wa yunfiduunaha, waa ku dhaqmayeen, binnahaari, maalintiina waa ku soconayeen. Waxaa loo jeedaa waa ku camalfalayeen, ay yacmaluuna bima fiiha, yacni wixii ku sugnaabay ku camalfalayeen, sida sheikhuba ku fasiray, yacni Imaamu Nawawi. Wa can Fudayl ibni Ciyaad, Fudayl ibni Ciyaad waxaa laga soo naqliyey raximahu allahu tacala, ilahay u naxariistee, inuu yidhi: yenbagii lixaamili alqur'aani anlaa takuuna lahu xaajatun, waxa u habboon ka qur'aanka xambaarsan anlaa takuuna lahu xaajatun, inay dani u sugnaan, ilaa axadin min alkhulafaa'i, cid khulafada ka mida ama boqorrada ka mid ah ama madaxda ka mid ah. Khaliifadu waxa weye waa boqorkii, yacni waxa weeye cid khulafada ka mid ah waa in markaa aan dani ugu sugnaan, faman duunahum iyo cidda ka sokaysaba, yacni madax iyo cid kale toonna waa inaanu markaa dan u yeelan oo aan waxba weydiisan. Mar hadduu qur'aankii xambaarsan yahay, qur'aanka ha ixtiraamo, ebelow waxisii waa inaanu odhan. Fudayl ibnu Ciyaad asarkaasi waa ka asaxay. Bimacnaa waa inu noqdaa cafiif, waa inu noqdaa ruux dhowrsoon oo mutasawil waa inaanu ahayn, ruux markaa su'aal badan oo dadka markaa waxa weyan yani dawarsanayo oo wax weydiisanayo waa inaanu noqon, ama waxa weeye albaabada markaa waxa weeye yacni tujaarta iyo madaxda iyo marba markaa tegaya oo yani wax isiiya odhanaya, wax isiiya odhanaya. Yani hadduu madaxda u tago waa inuu nasiixo ugu taga uu naseexaynayo oo khayrka uu tilmaamayo oo xumaanta ka reebaayo oo kelmadda xaqa ah ku odhanayo. Laakiin waa inaan ugu tegin inuu marka waxa weeye dan shakhsiya inuu weydiisanayo odhanayo waxayo waxa isii, waa inaanu taas ugu tegin. Waa madmuum inuu yani saa ugu tago. Yani waa laga fiican yaha loo jeedaa. Yani xoolaha muslimiintu ay kolley hayaan oo dee waxa weeye ashyaadii su'aashu ku bannaanayd waa tahay, laakiin waxaa laga tilmaamayaa waxyaalo bannaan baa haddana ay ku fiican tahay xaamil qur'aanku inuu iska ilaaliyo, iska jiro. Xaalu daruura hadday keensato, dee naftu ay qabato, iyadu markaa yani sha'ni gaar ay leedahay daruuradu. Daruuradu markaa sha'ni gaara ayay leedahay, marka wuxuu noqonayaa xaaladda macduur. Laakiin waxaa laga tilmaamaya fii xaali alikhtiyaar oo xaddu daruura aan gaadhin waa inaanu cidnaba waxba weydiisan. Hadday boqor tahay iyo hadday cid ka sokaysan tahay, yacni midnaba waa inaan waxba su'aalin. Wa canhu aydan waxaa kaloo laga soo naqliyey Fudayl ibnu Ciyaad, noqoshaynu ku noqonnaye, xaamilu lqur'aani xaamilu raayati alislaam, xaamilu lqur'aani ka qur'aanka xambaarsani, xaamilu raayati alislaam, calankii islaamkuu xambaarsan yahay. Laa yenbagii an yalhuwa maca man yalhu, uma habboona inuu an yalhuwa inuu lahwi la sameeyo maca man yalhu, cidda lahwiga samaynaysa, bimacnaa ciyaar madadaalo ah oo iska lahwiyaan faa'iide lahayn, yacni cid samaynaysa inuu la sameeyo yacni mid u habboon maaha. Walaa yashuwa inuu la sahwiyo maca man yashuu, cidda sahwinaysa, yacni inuu la sahwiyo yacni markaa yacni dikrigii iyo khayrkii ilaawo ee ciddaa la jidhkooda la ilaawo, Yacni taasna uma habboona, ee waa inuu dikrigii iyo khayrkii xasuusnaadaa. Walaa yalquwa maca man yalqu, inuu laqwi sameeyo ma aha oo deelqaaf iyo hadal aan faa'iide lahayn oo maalayacniya ku hadlo cidda laqwiga ku hadlaysa iyo hadallada xunxun, tacdiiman lixaqi alqur'aan. Wuxuu sidaa u samaynayaa weynayn uu xaqa qur'aanka weynaynayo daraaddeed buu sidaa u samaynaya. Bimacnaa xumaanta dadku ay samaynayaan waa inuu ka qashaafaa, waa inuu iska jiraa. Wa idaa marruu bilaqwi marruu kiraama. Marka laqwiga iyo deelqaafka iyo hadallada xun iyo baatilka uu soo maro, marruu kiraama, xaalay sharaf leeyihiin bay dhaafayaan oo waxa ay ka qashaafayaan naftooda ka ilaalinayaan. Marka laqwiga waxaa soo gelaya baatil oo dhan ayaa soo gelaya. Saas aawadeed waxyaalaha munkaraadka ee shareecada ku xaaraanta ah waxay ka mid yihiin laqwigay ka mid yihiin. Faslun, ay hada faasilun bayna maa taqaddama wa bayna maa ya'ti. Kani wuxuu kala soocayaa wixii tegaya waxa soo socda. Wa min ahami maa yu'maru bihi an yaxdara kula alxadari min itikhaadi alqur'aani maciishatan yatakasabu biha. Ka la amraayo waxa ugu muhiimsani wuxuu ahaaday an yaxdara inuu ka digtoonaado xaamilulqur'aanku kula alxadari, digtooni dhammaantii uu ka digtoonaado, min itikhaadi alqur'aani maciishatan yatakasabu biha, inuu qur'aanka ka yeesho maciishatan waxuu ku noolaado oo yatakasabu biha, kasab uu ku raadinayo, yacnii inuu ku shaqaysto uu rabo, taas waa inuu aad uga digtoonaadaa. Faqad jaa'a can Cabdiraxmaan bni Shiblin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka yimi Cabdiraxmaan ibnu Shiblin, Ilaahay raalliha ka noqdee, inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: iqra'u alqur'aan, akhriya qur'aanka, walaa ta'kuluu bihi, qur'aanka sababtiisa waxa ku cunina, walaa tajfuu canhu, qur'aanka ha ka adkaaninoo bimacnaa qaar ka qallala ha noqonnina, ha ka dheeraannina qur'aankii. Walaa tajfuu canhu, qur'aankii ha ka dheeraannina oo bimacnaa waxa weeye ha dayicinoo ha iska daynina qiraa'adiis iyo akhrintiis. Walaa tagluu fiiha, ku talax tegina. Xadiiskan waxaa soo wariyey Imaam Axmed ayaa soo wariyey, Abu Yacla, Abu Yaclana musnadkiisu ku soo wariyey. Culamada qaarkoodna waa quweeyeen xadiiska, waxay yidhahdeen waa qawi. Culamada quweyse waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Ashaykhu Alalbani. Aan akhrina haddaba axaadiista kaleba laftooda. Jafaaga iyo ghuluwiga intaynaan dhaafin horaynu u soo marray, oo hayra alghaali fiihi waljaafi canhu waa inagii soo marray. Marka kii qur'aanka dayacay oo aan akhrinaynin oo ka tegey, isagu wuxuu noqonayaa jaafiguu noqonaya. Kan ku talax tegeyna isagana waa la garanayaa oo qur'aankiibuu quluwi kula yimi. Quluwiga waxaa soo gelaya qur'aanku waxa uu sheegayey inuu ka taraaro oo dhaafo, oo sida khawaarijtu quluwiga ay ula timaaddo quluwigaasoo kale ayuu la yimi. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: iqra'u alqur'aana qabla an yaatiya qawmun yuqiimuunahu iqaamata alqidxi. Qur'aanka akhriyaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, sida laga soo wariyey, qabla an yaatiya intaanu imanin ka hor, qawmun dad aynay iman, dadkaasoo yuqiimuunahu qur'aanka toosinaya iqaamata alqidxi, yacni samayda waranka sida loo toosiyo, bimacnaa usha waranka la gelinaayo sida loo toosiyo oo kale, qaar sidaa qur'aanka u toosinaya, xuruuftiisii bay toosinayaan. Yatacajaluunahu waa dedejisanayaan qur'aanka, walaa yata'ajaluunahu dib u dhigi maayaan, dib uma dhiganayaanoo yacnii waxay ku qaadanayaan bay dedejisanayaane ajarkiisii ma kaydsanayaan oo aakhiro dib ugu dhigan maayaan. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, bimacnaahu mid la macnaa buu ku soo wariyey, min riwaayati Sahli bni Sacdin, werinta markaa Sahl ibnu Sacdin saxaabiga la yidhaahdo werintiisa ayuu ku soo wariyey. Bimacnaa wuxuu tilmaamaya xadiisku dariiq kale inuu leeyahay oo dariiqaa kalena saxaabi kale laga soo warinayo, saxaabigaa kale uu yahay Sahl ibnu Sacdin. Culamada qaarkood way isku quweeyaan axaadiistaas oo waa isku kabaan. Macnaahu yatacajaluuna ajrahu, macnihiisu wuxuu yahay waxay dedejisanayaan mushqaayaddiis, ima bimaalin wa ima bisumcatin. Ima bimaalin ama xoolay ku dedejisanayaan, wa ima bisumcatin ama magac bay ku dedejisanayaan, wa naxwiha iyo waxa la midka ah. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa dadka qaarkood oo qiraa'ada qur'aanka iyo tilaawadiisa si fiican u akhrinaya oo toosinaya, oo haddana ajarkiisa aan aakhire u kaydsanaynin, baa doonaya adduunyada inay wax ku cunaan, Laakiin aakhire aan u kaydsanayn inay jiraan oo iman doonaan ayuu tilmaamayaa. Marka intayna kuwaasi imanin, idinku akhriya Qur'aanka oo qiraa'ada Qur'aanka ku dadaala. Kuwaa kalena waxaa loo sheegay maqaamu dammi, dhaleecayn lagu dhaleecaynayaa loo sheegaya. Wa can Fudayl bni Camrin raximahu allahu tacaala qaala dakhala rajulaani min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalama masjidan. Fudayl ibnu Camrin waxaa laga soo wariyey inuu yidhi laba nin oo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida ayaa waxay galeen masjid. Falammaa sallama alimaamu qaama rajulun, markii imaamkii salaamad naqsaday baa nin kacay. Fatalaa aayaatin min alqur'aan, markaasaa wuxuu akhriyey ninkii aayado Qur'aanka ka mida buu akhriyey. Suma sa'ala, dabeedna waxbuu weydiisto, dadkiibuu wax weydiistay. Faqaala axaduhuma, markaasaa midkood wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baannu u sugnaannay oo Ilaahay baa na leh, wa innaa ilayhi raajicuun. Wakhtiga la odhan jiray waxay ahayd fii waqti musiiba. Samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, yacni kaannahu musiibo weyn uu la kulmay oo uu arkay ayuu sidaa u yidhi. Yacni wakhtiga musiibada wax la yidhahdo maxaa ugu fiican? Kalaamka soo arooray, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay culamada qaar yidhaahdeen, yacni Nebi Yacquub hadduu hayn lahaa in la yidhaahdo wakhtiga musiibada innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa odhan lahaa, oo ma yidhaahdeen yaa asafaa calaa Yuusufa ma yidhaahdeen, ee kalaamkan ka qiimaha badan ee dikriga ah ayuu odhan lahaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi markaa ninkii saxaabiga ahaa: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam xaaluu odhanaayo: sayaji'u qawmun yas'aluuna bilqur'aan, dad baa iman doona Qur'aanka wax ku weydiisanayoo dadka ku baryaaya. Faman sa'ala bilqur'aani falaa tuctuuh, ka Qur'aanka wax ku weydiista falaa tuctuuhu, ha siinina. Wa hada alisnaadu munqatic, sanadkani waa munqatico, waa kala go'an yahay. Fa ina Fudayla bna Camrin lam yasmac asaxaabata. Nuskhada minta qoraysaa fiican, waayo samicada waxaa lagu gudbiyaa marka leeyahay fulaan lam yasmac min fulaan, waxaa isticmaalka u badan in min ay culammadu markaa ku gudbiyaan. Marka qowl la raaciyo waa dhacdaa, markaysagaa daato markaa in loo gudbiyo waa dhacdaa. Fa ina Fudayla bna Camrin, maxaa yeelay Fudayl ibnu Camrin lam yasmac min asaxaaba, saxaabada waxba kama maqal, saxaabada waxba kama maqal. Fasalkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa waxyaalaha ay muhimka tahay in la is amraayo inay ka mid tahay in Qur'aankii aan laga dhigan maciishad iyo wax lagu kasbanaayo lagu shaqaysanayo inaan laga dhigan, oo arrinkaa laga taxadiro, Qur'aanka liajli illaah loo akhriyo, ajarkiisana Ilaahay laga rajeeyo laga doono, laakiin dadka aan lagu baryin waxna aan lagu weydiisan. Fasalkan mawduucaasuu sheikhu kaga hadlayaa, mawduuca ayuu sheikhu kaga hadlayaa. Mas'alada haddaba waa tafsiilinaynaa oo Qur'aanka in wax lagu cuno waxaa loo qaybiyaa dhowr suuraa loo qaybiyaa. Inay min baabi ruqya taho, Qur'aanka lagu tufaayo cid oo tabiibnimo loo akhrinayo, tadabbub in la isku daweeyaa looga jeedaa. Marka ruqyo ahaan baa lagu tufayaa, lagu akhrinayaa. Taas in wax lagu qaadan karo adillo gaaray leedahay oo ku soo aroortay, culammaduna waa tilmaameen oo waa sheegeen. Marka ishkaal kuma jiro in yada wax lagu cuni karo. Waa xadiiskii ku saabsanaa kooxdii saxaabada ahayd ee safarka ahayd ee qolada u soo hoyatay ee qoladii ay qadiyeen ee ay marti soori waayeen, dabeedna nin qoladii ka mida ama ninkii odayga u ahaaba markaa laga qaniinay qoladii, dabeedna ay u yimaadeen saxaabadii ay qadiyeen oo ay ku yidhaahdeen: mid wax tufaa ma idinku jiraa? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasay yidhahdeen: ninkan baa nalaga qaniineen ku tufa. Faatixu ku akhriyo, waa ku tufa. Ninkii baa bogsaday, biririx buu yidhi, waxaad mooddaa inaan waxbaba haleelin. Waxay siiyeen goosan adhiyay siiyeen, goosan adhiya ayay dabad siiyeen, mid iyo laba toonna maaha, waa ka badanta. Waa qaateen saxaabadii. Nebiga sala allahu alayh wasalam bay u yimaadeenoo qisadii bay u sheegeen. Qaar baa shaki arrinkii ka galay. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: cuna, wadribuu lii bisahmin, anigana markaa qusum iga siiya. Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam wadribuu lii bisahmin markuu leeyahay ugama jeedin xoolo jacayl, laakiin wuxuu uga jeeday niyaddooda inuu dejiyo Oo shaygaasi inuu bannaan yaho xalaal yahay si ay ugu xasilaan ayuu hadalka ugu yidhi. Laakiin jacayl uu xoolo jecel yahay kama ahayn nebiga sala allahu alayhi wasalam. Marka xadiiskaas ayaa ku soo arooray. Waxaanuu xadiiskaa nebigu ku yidhi: inna axaqa maa akhadtum calayhi alajra kitaabu allah. Waxaa mushqaayad ku qaadataan waxa ugu fiican oo ugu xaqnimo badan kitaabka Ilaahay. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay. Sababtuu ku soo aroorayna waa ruqyada. Taasi waa nooc. Nooc labaad wuxuu ku saabsan yahay waa in tacliim qur'aanka cid la barayo mushqaayadda lagu qaadanayo. Taas labaad khilaaf baa ku jira. Sheikhuna si gaaruu uga hadlayaa, khilaafkana waa soo naqlinaya, waa u tegaynaa insha allah. Ta saddexaad waxay tahay waxaan labadaa midnaba ahayn oo ruqyana aan ahayn qur'aankii cid lagu dabiibayo oo lagu tufayo, tacliim cid la barayana aan ahayn, labadaa wixii ka soo hadhay qur'aankii in ujuuro lagu qaataa iyadu ma bannaana. Culammada markaa madaahibtuna waa isku waafaqsan yihin inay bannaanayn. Haddii la yidhahdo amwaad u akhri, ujuro in lagu qaataa ma bannaana. Amwaadda haddii qur'aanka loo akhrinayo Ilaahay dartii oo amwaadda inuu ku anfaco looga jeedo oo sawaabkiisa uu gaadhsiiyo, ujrona aan lagu qaadanayn, yacni sidaas loo akhrinaayo, culammadu waa isku khilaafsan yihiin amwaadda ma gaadhaya, dadka dhintay qur'aanku ma gaadhaya, ma anfacaya mise gaadhi maayo. Khilaaf baa ku jira, madaahibtaa isku khilaafsan, aqwaal kala duwan baa ku sugan. Imaamu Shaafici waxa uu qabaa inaanu gaadhayn, saasuu qabaa. Saas aawoodee Minhaajka Nawawi waata ku taallaa inuu odhanaayo yacni mashhuurku waa inaanu markaa gaadhaynin qur'aanku amwaadda. Marka madhabu Shaafici waa saas. Ibnu Kasiir waa shaaficiyulmadhabi, waa ka ku odhanaaya markuu maraayo aayadda wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, aayadda suuratu Najmi markuu maraayo wuxuu odhanayaa aayaddan buu Shaafici ka istimbaaday qur'aanka loo akhrinayo amwaadda inaanu gaadhayn amwaadda, aayaddan buu kala baxay. Waayo baabkani buu yidhi waa baabulqurbaat waalcibaadaat weeye, waa baab qurbooyinka iyo cibaadaadka ku saabsan. Baabulqurbaat waalcibaadaatna waa tawqiifoo nusuusta ayaa loo daba joogaa, lagala kulmaa oo laga qaataa. Walaa yutasarafu fiihi bianwaaci alakyisati waalahraa, qiyaasyo iyo ra'yiyo looguma tasarrufo oo mid lagu isticmaalo maaha. Sidaas iyadaa buu Ibnu Kasiir odhanaya. Madaahibta qaarkoodna waxay qabaan qur'aanku amwaadda inuu gaadhaayo. Waxaa ka mid a Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa ka mid ah, oo wuxuu yidhi amwaadda haddii loo akhriyo qur'aanku waa gaadhaya. Taa culammadu ay isku khilaafsan yihiin. Culammadu markay isku khilaafsan yihiin waxay tahay waa markaan ujro lagu qaadanayn. Cid qabto culammada ka mida in ujro lagu qaadan karo amwaadda in loo akhriyaana ma jirto. Afarta madhabood madhabna ma qabto. Bale culammada qaarkood waxay ku soo naqliyeen itifaaq inaynay bannaanayn. Marka cumuumaadkii la diidaayay gudagelaysa in qur'aanka wax lagu cuno, iqra'u alqur'aana walaa ta'kuluu bihi, labadaa la soo sheegay waxaan ahayn oo midna khilaafkeedu weliba xoog leeyahay waa tacliimtee, midna ay ruqyada taho aynay ishkaal lahayn in markaa wax lagu qaadan karo. Labadaa wixii aan ahayn dhammaan waxay gudagelayaan walaa ta'kuluu bihi, qur'aanka sababtiisa wax ku cunina. Ha loo akhrinayo amwaad, ha lagu akhrinayo markaa guri ama buqcad la doonaayo inuu ku barakowdo, yacni markaa ujeeddo kale ha loo akhrinayo. Yacni qur'aankii in dadka wax lagu weydiisto oo wax lagu cunaa ma bannaana. Labadaas suuro keliya ayuunbaa markaa laga soo reebayaa, oo mid weliba khilaafkeeda aynu u tegi doonno insha allahu tacaala. Intii kale cumuumkaasay ku baaqi tahay, iqra'u alqur'aana walaa ta'kuluu bihi. Waxaanay culammada qaarkood yidhaahdeen wakhtiga laysku khilaafsan yahay amwaadda marka qur'aanka loo akhriyo inuu qur'aanku gaadhayo waa marka liajli illaahi loo akhrinayo. Laakiin marka loo akhrinayo in markaa xoolo lagu helo oo kasab laga dhiganayo, xaaladda noocaasa qowlan waaxidan ma gaadhaayo, waayo ikhlaasba laguma akhrine, waxaa loo akhriyey liajli daraahim, lacagta daraaddeed baa loo akhriyey. Mar haddii lacagta daraaddeed loo akhriyey, yacni ma anfacaysa bay leeyihin. Xataa qoladii odhanaysay marka kale waa gaadhaya, waxay leeyihiin markaa ma anfacayso. Xoolahaasina wuxuu noqonayaa xoolo xaaraan ah oo xoolihii xaaraanta lagu cunaayey ayuu soo gelayaa. Cumuumkana waa ku jiraa walaa ta'kuluu bihi, qur'aanka sababtiisa waxba ha ku cunina. Cumuumka wixii daliil ka reebuunbaa ka hadhaya, wixii aanu daliil ka reebin cumuumkay ku baaqi tahay.
Oo naska caamkaa haddiiba la khasiso wax laga reebo, baaqigii xujuu ku yahay, caamnimadiisaa loo deliishanayaa. Wa huwa xujatun lada alaksari in mukhasisun lahu mucayanan yabin. Naskii caamkee la khasisay baaqigii wuxuu ku noqonayaa xujo. Saasay jamaahiiru ahlicilmi qabaan, waana sida saxiixa. Wa ama akhdu lujrati cala tacliimi alqur'aani, ujro in lagu qaato miyaa barista dadka qur'aanka la baraayo, faqad ikhtalafa alculamaa'u fiihi, culammadu waa isku khilaafeen gudihiis. Faxaka alimaamu Abuu Sulaymaan Alkhataabiyu, wuxuu ka xikaayoodoo ka warramay ama ka qisooday imaamkii Abuu Sulaymaan Alkhataabi la odhan jiray ee culammada muxadisiintaa ka mid ahaa, shuraaxul axaadiiskana ka mid ahaa, manca akhdi alujrati calayhi, in ujro lagu qaataa diidmada la diidayo ayuu ka xikaayoodoo ka sheegay can jamaacati min alculamaa, koox culammada ka mida, minhum azuhriyu wa Abuu Xaniifa. Waxaa ka mida imaamu Zuhri baa ka mida, Maxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah Azuhri ayaa ka mida culammada sidaa ku tagtay. Wa Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifa ka mida saaxibu lmadhab Nucmaan ibnu Thaabit. Wa can jamaacatin, wuxuu kaloo ka xikaayooday Khataabi koox kale, annahu yajuusu idaa lam yashruthu, inay bannaan tahay haddii aanu shardin. Yashrithu iyo yashruthu waa la yidhahdaa labadaba, waa baabu catala. Idaa lam yashrithu, haddaanu shardinin waa u bannaan tahay. Wa huwa qowlulxasani albasriyi, Xasanulbasri markaa qowlkiisa weeyi, washacbiyi iyo Shacbi, Caamir ibnu Sharaaxiil, wa bni Siriin iyo Moxamed Ibnu Siiriin, yacni taabiciintaasa iyaguna saa ku tegey. Xasanulbasrina waa la garanayaa, waa imaamkii caalimka ahaa ee zaahidka ahaa ee xikamka badnaa. Inta xikmad laga soo naqliyo Xasanulbasri aad iyo aad bay u badantay. Waxaa la yidhaahdaa tafataqat alxikamu min lisaani alxasan, yacni waxaa ka burqatay carabkiisa xikmooyin fara badan baa ka burqaday, yacni aad iyo aad bay u badan tahay xikamka laga soo raray. Shacbina waxaa la odhan jiray Caamir ibnu Sharaaxiil baa la odhan jiray, Shuraxbiil maahe, waa Sharaaxiil. Waxa uu ahaa imaam isaguna markaa aad u xifdi badan oo culammadii taabiciinta ka mid ah. Waxaa laga sheegaa inuu yidhi: maa katabtu sawdaa'a bibaydaa'a, hal madow hal cad kuma xariiqin. Yacani weliga waxa ma qoran. Xadiis mar lay sheegayna isma odhan maa mar labaad lagugu celiyo, waxaan qortayna ma jiro. Hal madow hal cad kuma xariiqin, hal mar wax lay sheegayna isma odhan maa mar labaad lagu celiyo. Aad buu xifdi badnaa. Maxamed ibnu Siriinna waa la garanaya, yacni culammadii taabiciinta ee cubaadda ah buu ka mid ahaa. Jamaacadaas iyagu waxay yidhaahdeen, waxay kala qaadeen hadduu shardiyo iyo haddaanu shardin. Qur'aankii markuu dadka baraayo hadduu shardiyo ma bannaana yidhaahdeen, oo lacagta shardisto. Laakiin isagaan shardisan oo sidaa ku baray wixii la siiyo hadduu qaato iyadu waa u bannaantay yidhahdeen, oo biduuni shartin hadday ku dhacdo waa bannaantay yidhahdeen. Wa dahaba Cataa'un, Cataa ibnu Abi Rabaax waxa uu yidhi, waa muftigii Makee, isaguna taabiciintuu ka mid ahaaye, wa Maalikun iyo imaam Maalik, washaaficiyu iyo Shaafici, wa aakharuuna iyo qaar kaloo culammada ka midii, waxay iyaguna ku tageen ilaa jawaasiha, bannaanaanshahay bannaan tahay, idaa shaaratahu, hadduu shardisto, wasta'jarahu ijaaratan saxiixa, oo markaa ijaaro saxiixana markaa uu kula galo, bimacnaa shaqa ahaan ugula ballamo inuu sidaa u barayo oo ijaaro saxiixa ah oo inuu baraayo qur'aankaa sidaa kula ballamo, xoolahana qaadanayo, xoolaha muqdurkuu qaadanayaan intaa iyo intaa tahay. Waqad jaa'a biljawaazi alaxaadiisu asaxiixa, waxaa ku yimi bannaanaanshaha axaadiis saxiixa ayaa ku timi, saasuu Nawawi yidhi. Waxtaja man manacaha, wuxuu xujaystay oo deliishaday man manacaha, cidda diidday oo tidhi ujro laguma qaadan karo qur'aanka barista cid la baraayo, waxay deliishadeen bixadiisi Cubaadata bni Saamiti, xadiiska Cubaadat ibnu Saamit ayay deliishadeen, annahu callama rajulan min ahli sufati alqur'aana, inuu Cubaadat ibnu Saamit uu baray nin ahlu sufa ka mid ah, waa jamaaco saxaabada ka mid ah, ahlu sufa ahaayoo masjidka xaggiisa dambe iska degganaayeen, yacni fuqarana waa ahaayeen, yacni diintay iska baran jireen, halkaasaa wax loogu keenkeeni jiray. Wakhtiga jihaadku yimaadana jihaadkay raaci jireen. Kii wax helaa ahlu sufanimada waa ka bixi jiray, laakiin inta kale masjidka xaggiisa dambe iska deganaayeen. Ninkii beertu u go'daa yacni waxuu soo qaadi jiray, Yacni cutubyo markaa timira ayuu keeni jiro, markaasuu deedna halkaa ka laalaadin jiro, markaasay iska cuni jireen. Yani halkaasa wax lagu keeni jiray. Ahlu sufuhu kuwaasay ahaayeen. Annahu callama inuu baray rajulan nin oo min ahli sufati, ahlu sufaha ka mida, alqur'aana qur'aanku baray. Fa ahdaa lahu qawsan, markaasaa ninkii uu qur'aanka baraa wuxuu u soo hadiyeeyey oo hadiyad ahaan ku siiyey qawsan, qaansa ayuu siiyey. Fa qaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: in saraka an tutawaqa biha, hadduu ku farax gelinaayo, an tutawaqa biha, in qoorta lagu geliyo, tawqan min naarin, yacni qoorgelin naar ah, bimacnaa wax qoorta lagu geliyo naar ah, haddii taasi ku farax gelinayso, faqbalhaa, aqbal. Wa huwa xadiisun mashhuurun, waa xadiis caana. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wagayruhu, hayrkiina waa soo wariyo Abu Daawuud aan ahayn. Xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira dacfi, sidaas aawadeed culamada qaarkood xadiiska waa daciifiyeen. Bacdu ahlicilmina axaadiis daciifa ku soo aroortay tacliimtay isku xoojiyeen. Shiikha laftiisu waa tilmaamayaa in markaa dacfi sanadkiisa ku jiro, dib buu ka sheegaya. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wa gayruhu, cid kaloo Abu Daawuud aan ahayna waa soo warisay. Wa biaahaarin kasiiratin, aasarro badan ayay deliishadeen oo can isalafi, salafka laga soo naqliyey. Wa ajaaba almujawizuuna, waxay ku jawaabeen kuwii bannaynaayey ee lahaa waa bannaantay tacliimta qur'aanka in wax lagu qaato, can xadiisi Cubaadata, xadiiska Cubaada waxay kaga jawaabeen bijawaabayni, laba jawaabood bay kaga jawaabeen. Axaduhumaa, midkood waxa weeye, anna fii isnaadihi maqaalan, waa in sanadkiisa maqaal ku jiro, bimacnaa dacfi ku sugan yahay, oo xadiisku ma asixin bay yidhaahdeen oo ma sugna, xasan iyo saxiix toonna ma aha ee waa daciif. Maadaama uu daciif yahay lama cuskanaya bay yidhahdeen. Wathaani, jawaabta labaad, annahu kaana tabaraca bitacliimi, annahu Cubaada kaana wuxuu ahaa tabaraca bitacliimihi, mid ku tabarrucay bitacliimihi, baristuu baraayo ayuu ku tabarruco, yacnii sunnanimo ayuu ula yimi, uu Ilaahay dartii u samaynaayo u baraayo. Falam yastaxiqa shayan uhdiya ilayhi cala sabiili ciwad, shay loo soo hadiyeeyey ma mutaysan inuu qaato, shaygaasoo loogu soo hadiyeeyey calaa sabiili ciwad, baristii uu baray inuu ka beddel yahay, shayga sidaa loogu soo hadiyeeyee sidaa ku dhisan inuu qaato ma mutaysan. Falam yajuz lahu lakhdu, uma bannaanaan qaadashaduu qaataa, bikhilaafi man yacqidu macahu ijaaratan qabla atacliim, waxaa sidaa ka duwan oo khilaafsan kii markaa guntaaya macahu isaga shakhsiga la jirkiisa guntaaya, ijaaratan, yacni ijaaro iyo kiraysi, qabla tacliimi, barista ka hor, oo uu leeyahay waxaan markaa wax kugu barayaa inaad ujrada noocaasa i siiso, oo bimacnaa kaannahu tacliimta inaad ii kiraysatay, ciwadkaana waa ku qaadanayaa, waxna waa ku barayaa, muqdirkaan qaadanayaana intaa weeyi. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa u aqoon badan. Mas'alada ku saabsan tacliimta qur'aanka cid la baraayo in wax lagu qaato waa mas'alo khilaaf ku jiro, culammaduna ay aad isugu khilaafeen. Culammada qaarkood waa diideen oo waxay dhahen itlaaqanba wax laguma qaadan karo, ha shartisto ama yaanu shartisan. Waana sida Zuhri iyo Abu Xaniife laga sheegay, oo mutaqadimiintii xanafiyadu waxay qabeen sidaas. Ha yeeshee culammada muta'akhiriinta ee xanafiye qowlkaa waa ka noqdeen, oo waxay yidhaahdeen fatwadu waxay ku dhisan tahay cinda culamaa'i alxanafiya, waxay ku dhisan tahay inay bannaan tahay tacliim in lagu qaadan karo, tacliimta qur'aanka la baraayo in wax lagu qaadan karo ayaa fatwadu ku dhisantahay bay yidhahdeen. Marghinaani shiikha la yidhahdo waa saaxibulhidaaye, hidaayadu wuxuu ka mid yahay kutubta xanafiye aad ay uga daba dhaceen buu ka mid yahay. Halka minhaajka uugu jiro, shaaficiyada uugu jiro, ayuu hidaayadu ugu jiraa xanafiyada, amaba agtooda waa ka adag yahayba. Aad bay uga daba dhaceen, shuruuxo badanna waa sharxeen, malaa 70 sharaxoo kala duwan buu leeyahy. Mid xanafiya ammaanay kitaabka hidaayada, markaasaa wuxuu uhi: ina alhidaayata kaalqur'aani qad nasakhat maa sannafuu qablaha fi sharci min kutubi, faxfad qawaacidaha wasluk masaalikaha yaslam maqaaluka min zayqin wa min kadibi. Wuxuu idhi hidaayadu qur'aankay la mid tahayoo sida qur'aanku kutubtii hore u nasakhay baa hidaayaduna kutubtii hore ee sharciga laga qoroo dhan bay wada nasakhday buuri.
Markaasaa madaahibta kale ay qaarkood ku dacaayadeeyeen oo yidhaahdeen, markuu yidhi kal qur'aani, dee waa qur'aanulxanafiya yidhahdeen. Qur'aankay dee muslimiinta ka dhexeeyey maahee, qur'aanulxanafiya weeyaan bay yidhahdeen. Dacaayad ahaan bay sidaa ugu yidhahdeen maadaama uu kal qur'aani yidhi. Waana kalad in qur'aanka dee lagu shabbaho hadal bashar oo khata' iyo sawaab aqbalaya oo ijtihaadaad ku dhisan, in la yidhahdo qur'aanku la mid ahaaday, walow jiha mucayanaba ha lagaga shabbahaye, xoogaa tashbiiha qubxi baa ku jira. Ugama jeedo isaga laftiisu gees walba waa kala mid, muraadkiisu ma aha. Ee wuxuu uga jeedaa xaysiye mucayan ah, gees gaar ah inuu kaga shabbahayo, oo kutubtii xanafiye ka horraysoo dhan bay wada nasakhday buu leeyihi, oo aan dib loo xaalayn loo eegayn, isaga lagu kaaftoomaya. Saaxibulhidaaya wuxuu yidhi: wa bacdu mashaayikhina istaxsanuu alistiijaara calaa tacliimi alqur'aani alyowm. Mashaaikhdayada xanafiye qaarkood waxay wanaajisteen istiijaarka ruuxii laga shaqaalo dhiganayo tacliimta qur'aanka uu cid baraayo looga shaqaalo dhiganayo, liannahu dahara atawaani fi lumuuri addiiniya. Sababtuna waxay ahaatay yacni caajis laga caajisayo oo laga wahsaday umuurihii diiniga ahaa oo laga fadhiistay baa muuqatay. Fa fi limtinaaci tadiicu xifdi alqur'aan. Haddii markaa la diido oo la yidhaahdo ujro laguma qaadan karo, waxaa markaa ka dhalan karta qur'aankii in la dayacaa ka iman karta. Marka si aan qur'aankii loo dayicin, waa in markaa baabkaa la yidhaahdaa waa la bannaynaya. Wa calayhi alfatwa. Wuxuu ku sii daray fatwada xanafiyana hadda qowlkaasu ku sugan yihi. Marka muta'akhiriintii xanafiye markii dambe way ka leexdeen qowlkii ku saabsanaa tacliimta qur'aanka ujro laguma qaadan karo, waxay u soo noqdeen qowlka jumhuurkoo odhanaya ujro waa lagu qaadan karaa, qowlkaasay u soo noqdeen. Daa'ifo kale way dhexdhexaysato, waxay yidhaahdeen ma shardisay mise ma shardisan? Hadduu shardisto yacni ma bannaana, haddaanu shardisan oo isagaan shardisan markaa la siiyo iyadu waa bannaanta. Macna shardina waxaa ka dhigan inay macruufba iska noqoto markaa in wax lagu bixinayo. Waxay culammadu yidhaahdaan almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Shaygii curfi ahaan loo yaqaanaa waxay ka dhigan tahay shaygii la shardiyoo kale ka dhigan tahay. Bacdulculamaa waxaa laga soo naqliyaa oo culammadii hore ah inay ka taxarruji jireen oo xoogaa dhibsan jireen inay ujro ku qaataan baristay qur'aanka cid barayaan. Markaasaa waxay samayn jireen kitaabada iyo qoraalka inay ilmaha baraan. Dabeedna ay odhan jireen ujrada waxaan u niyoonayaa baristaan qoraalka barayo iyo sida wax loo qoro yacni aan barayo inaan ujrada ku qaadanayo, qur'aankana ilaahay dartii baan u baraya. Taasina waa nooc yacni culammada qaarkood taxayula oo ay samayn jireen, oo kitaabada iyo dee carabiyada markaysagaa in la bara iyo haddii xisaabta wax ka mida la barayo iyo ashyaada noocaasoo kale ah, dee yada ishkaal kuma jiro in ujro lagu qaadan karo. Ha yeeshee hadduu leeyahay taasaan ku qaadanaya, dee waa inuu u sheegaa yacni waxaan ujrada kaaga qaadanaya waa kaas. Jumhuurka culammadu waxay yidhaahdeen, oo imaamu Shaafici iyo imaam Maalik iyo ay ka mid yihiin, agsarka culammadu waxay ku tageen ujro in lagu qaataa tacliimta qur'aanka inay bannaantay. Saasay agsarka ku tageen. Culammada diidaysoo le ujro laguma qaadan karo waxay deliishadeen axaadiis. Waxaa ka mid ah xadiiskii aynu soo marray, walaa ta'kuluu bihi, oo waxay dhahaan ruqyadoo keliyaannu ka reebaynaa, wax allo wixii kale qur'aan ku saabsani waxay ku hadhsan tahay oo ku baaqi tahay cumuumka. Waa mid. Waxay kaloo deliishadeen xadiiskan Cubaade iyo axaadiis kaleoo la macno ah oo asaaniiddooda dacfi ku sugan yahay. Axaadiistaana culammadu badiba waa daciifiyaan. Sheekh Albaani baa wuxuu soo aroorinayaa xadiiskan Cubaade iyo axaadiis kaleoo asaaniiddeedu daciif tahay ayuu soo aroorinayaa, dacfigooda waa sheegayaa. Ha yeeshee shiikhu waa isku quweynayaayo wuxuu odhanayaa asaaniiddu daciif ha ahaatee yacnii qaarkeedba qaarka kaley xoojinayaan, marka waxay noqonayaan qaar xujada yacni u saalix ah oo la xujaysan karo. Laakiin badiba culammadu way daciifiyaan axaadiistaas, saas aawoodee xukum uguma dhisin. Insha allahu qowlka saxiixi wuxuu noqonayaa in ujro lagu qaadan karo tacliimta qur'aanka, qowlkaasaa insha allahu saxiixa. Waxaana u daliila cumuumka xadiiskii hore aynu soo sheegnay, ina axaqa maa akhadtum calayhi alajra kitaabu allah.
Waxaa ujro ku qaadataan waxaa ugu xaqnimo badan kitaabka Ilaahay. Sabab gaaruu ku soo arooro, sababtaasi waxay tahay ruqyay ahayd. Ha yeeshee xukunku kuma gaar ahaa sababta, kuma gaar aha. Oo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Qaacidadu waxay tahay cibrada iyo tixgelinta waxa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu tixgelinta iyadu ma laha. Marka lafdigii mar hadduu caam yahay, cumuumka ayaa la deliishanaya. Marka cumuumkii tacliimtii waa soo gelaysaa, cumuumkii tacliimtu waa soo gelaysa. Waxaa kaloo laga deliishanayaa xadiis kaloo ku soo arooray: idhab faqad zawajtukaha bima macaka min alqur'aan. Gabadh baa nebiga sala allahu alayh wasalam isu soo bandhigtay oo nafteeday u hibaysay oo rasuulka sala allahu alayh wasalam. Nebigu dabeed waa eegay. Markuu sare iyo hoos u eegay ayuu iska foorarsaday, uma jawaabin. Nin saxaabiya oo nebiga la joogay sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu fahmay nebigu inaanu gabadhan doonayn. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wax dana adigu haddaanad ka lahayn, aniga ii guuri. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: wax doon, gabadha wax lagugu guuriyo doon. Ninkii waxba waa soo waayey. Iltamis walow khaataman min xadiid baa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. War wuxuun doon, kulkaa tumbirana aad markaa doonto ood soo hesho, bal wuxuun raadiyo, wuxuun doon. Ninkii waxba waa soo waayey, kaatunkii yaraa ee birta ahaana waa soo waayey. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu weydiiyey qur'aanka waxa uu ka yaqaan. Markaasuu sheegay qur'aanka inuu wax ka xafidsan yahay. Maxaad xafidsan tahay buu yidhi. Wuu u sheegay qur'aanka wuxuu ka xafidsan yahi u sheegay. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: idhab faqad zawajtukaha bima macaka min alqur'aan. Orodoo tag buu yidhi, waxaan kuugu guuriyey, yacni qur'aanka ku weheliyaan kuugu guuriyey buu yidhi. Xadiiskaa tafsiirkiisa culammadu waa isku khilaafaan oo bimaa macaka min alqur'aan gabadhan waxa meherka looga dhigay waa maxay? Ma tacliim qur'aanka la barayaa uu ninku barayo, mise qur'aanka aqoonta uu ninku yaqaano sharafta noocaas ah ayaa meher looga dhigay? Oo ninku hadduu sharaf leeyahay, sharaftii gabadha waxbaa ka gaadhaya, iyaduna sharaf bay yeelanaysaa. Zawjatu fulaan maadaamay noqoto, fulaanna uu yahay markaa ruux sharaf leh, sharaftii waxbaa ka asiibaya, way ku intifaacaysaa. Waxaa laga yaabaa sharafaha qaarkood de inay xoolaha uga qiimo badan tahay. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xurmada iyo sharafta uu ninkaasi leeyahay baa loogu meheriyey, oo sharaftaa inay wax kaga intifaacayso, wax ka gaadhayaan baa looga jeedaa. Sida waxa weeye gabadhii saxaabiyadda ahayd ee ninka gaalka ahaa oo yidhi aan ku guursado, oo ay ku tidhi markaa adigoo kale nin wanaagsan baa tahay, nin la celiye ma tihid, ha yeeshe gaal baa tahay, adoo gaalana kuuma xalaal ihi inaad i guursato haddaad doonayso islaam, weliba meher islaamnimadaa ka soo hadhay oo aan kaa doonayaana ma jiro, islaamnimadaa ii mehera inaad islaamto. Ka warran. Sidii baa lagu socodsiiyey oo nebigu sala allahu alayh wasalam meher wuxuu uga dhigay gabadhaas islaamnimada ninkeedu islaamay, ilaa yadaa shartisatay. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen sida ninkaa islaamnimada uu islaamayba meher gabadha looga dhigay, ooridiisii lagu meheriyo meher looga dhigay, ayaa ninkana inuu qur'aan xambaarsan yahay looga dhigay meher gabadha meher looga dhigay. Bacdi culammada ka mida sidaa u fasiray. Ha yeeshee in badanoo culammada ka midii tacliim inay tahay u fasireen, riwaayaadka qaarkoodna waa lagu soo wariyey oo facallimhaa la soo warinayo, inkastoo culammada qaarkood riwaayaadka ay nuunuu geliyeen. Almuhim, labada macno waxaa mutabaadirah oo soo degdegaysa in tacliim looga jeedo. Marka maadaama budcigiiba lagu bannaystay tacliimta qur'aanka oo muqaabil looga dhigay bannaanaanshaha ay bannaanaanayso, xalaal noqonayso gabadhaas, oo meher looga dhigay tacliimta qur'aanka la baraayo, akligii inuu ku bannaanaadana waa cala sabiili alawlaa. Axaadiista saxiixa uu sheikhu tilmaamayo uu yihi waqad jaa'a biljawaazi alaxaadiisu asaxiixa waa labada xadiis. Waxaa kaloo raacda tacliilaadka culammada qaarkood ay sheegayaan oo ku saabsan inay ka dhalanayso qur'aanka in la dayaco. Lafteedu waa ka imanaysaa haddii la yidhaahdo tacliimta qur'aanka cid la barayo waxba laguma qaadan karo. Marka maslaxada sharciyada lafteedu waxay keensanaysaa mas'aladan markaa in la sahlo ayay keensanaysaa, waana arrinka sababay madhabtii qabtay In tacliimta qur'aanka aan waxba lagu qaadan karin markii dambe mashaayikhdeedii muta'akhiriinta ahaa inay sida kale doorteen oo ay u soo noqdeen sidii jumhuurka ay u soo noqdeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.